Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama mar kale, isku soo noqosho wanaagsan. Niman yahow, saan la wada soconno, maalmihii ugu dambaysay magaalada Muqdisho jug aada u xoogan ayaa laga maqlaya oo dadka magaalada Muqdisho ku nool ay la cabsadaan. Jugtaan la maqlaya oo hadduu Ilaahay kuu samadiida awoodda badan leh, dowladdu markasta waxay ku sheegtaa in hub hadduu Ilaahay kuu samadidin dheemis yahay oo la qarxinayo. War sidee wax u jiraan? Waxaase kale oo soo badanaya dilalkii loo geysan jiray dadka hadduu Ilaahay kuu samadiin mas-uuliyiinta ah, oo hadduu Ilaahay kuu samadin ninka dembiga geystana uu baxsanayo. Waa qodob asigana u baahan in laga fikiro. Soo dhow, waxaan rabaa labadaa qodob inaan dul istaago, laakiin waxaan ka codsanaya marka hore muuqaalkan like way socotiisaahe, war ha naga bakiilin, sheertuna waa xaggaaga. YouTube-kayga cadaawayar haddii aadan jooginna meesha wax badan ayaa kaaga qarsoon, intii joogtana waa ku mahadsan daawashadooda. Waayahay, su-aashu meesha taaganaa waxay tahay, sida aan la wada soconno, magaalada Muqdisho labadii sano ee lasoo dhaafay oo Mahad Salaad xukunka haya waa deganeed. Hadduu Ilaahay kuu samadidin wax qaraxna lama maqli jirin. Hadduu Ilahay kuu samadid meelo la galay wax saas waa jiri jirin, laakiin waa wax kala roon ay ahaa jireen. Laakiin hadda jug awood badan waa yeeraysaa, walow hay-adaha ammaanka ay ku sheegeen in hub dheemisa oo la qarxinaya waxyaabaha ay yihiin. Laakiin su-aashu meesha taagana waxay tahay, waxyaabaha in waxyaabo kale lagu dhex qariyo soo macquul maaha? Ya hubkaas dheemisha waa la qarxinaa leeyahay, in raggii ay wax kusoo dhex qariyeen soo suuragal maaha? Ya wax hadda maantadan yeeray magaalada Muqdisho, dadka ku noolaa way wada naxeen, way wada argagaxeen. Jugta yeerayso iyo hadduu Ilahay kuu samada dhawaaqa yeerayo maaha wax loo adkaysan karo. Dhegahaaga waxaan kuuri waa ku xanuunaya, wax kale iska daayo. Waxa yeerayo dadku u dhow iskaba sii daa, laakiin dadka hadduu Ilahay kuu samada bartamaha caasimada degan iyo hadduu Ilahay kuu samada dadka dhanka waqooyi ka degan iyo hubka dheemishka koonfurta magaalada uu ka yeeraya markasta jug xooggan ayaana yeerayso. Waxaan leeyahay marka hay'adaha ammaanka, haddii xataa hub aad ridaysaan oo hadduu Ilahay kuu samadidin aad hub qarxinaysaan, war naga fogeeya bilaa calaykum, meelahaas naga geeya, amba hadduu Ilahay kuu samadidin goboladan kala geeya. Halkaa waa caasimadii dalka looga talinaya. Dadka ku nool Soomaali meel ay ku nool yihiin ma jirto ee meelo kale oo hadduu Ilahay kuu samadidin gobollo ah oo banaanaa jira inta geysaan waxaynu ku dabrita ku baroobeesta. Laakiin shacabkii Soomaaliyeed maha way nool yihiin, midka xanuunsan baa joogo, mid kastaa joogo, laakiin jugtaana uma adkaysan karaan. Waxaan leeyahay marka aniga laftirkayga maanta waa naxay, qaraxyaa moodayay, walow markii dambayse la yidhi hub dheemisha waaye aan isir alxamdulilah. Laakiin niman waxa yeeraya wax caadiya ma, waxa yeeraya wax caadiya ma. Shacabka Soomaaliyeedna aad ay u naxsan yihiin. Waxaan filayaa in laga dul qaadan doono caasimadda. Waxaa wax loo adkaysan kara maaha, dowladdayna ay meel kale naga gey doonto. Waxaa isla qodob kale ah, waxaa soo badanaya dilalkii loo geysanayay mas-uuliyiinta amba hadduu Ilahay kuu samay xilalka dowladda haya. Sidaan la wada soconno, nin hadduu Ilaahay kuu sameeyo korneyl ah ayaa la dilay 2 habeen ka hor. Su-aashu meesha taagana waxay tahay, waxaa lagu dilay school policy. Haba la dilay muxumee, waa baxsadeenaa liya dadkii dilay. Waxaan la wada soconnaa halka inay kaamirooyin ay ku xiran yihiin. Hadduu Ilahay kuu sameeyo halkuuba amniga badan ay tahay, booliska awood ay ku leeyihiin, hadduu Ilahay kuu sameeyo meelaha ugu amniga badan ay tahay. Waxaa la rabaa marku dembiiluhu inuu dil geesto waa macquul, laakiin inuu baxsado waa hadduu Ilahay kuu sameeyo wada shaqayn la-aan shacabka iyo dowladda ka dhex jirto. Waxaan leeyahay shacabo, war dowladdiina la shaqeeya, shacabo dowladdiina la shaqeeya. Dhibaatada taagan iyo hadduu Ilahay kuu sameeyo meelaha ay wax ka halaysan yihiinna waad garan kartaan. Ilma adeerayaal inta faragelisaan, wax daba rogtaan, wax wanaajiya shacabka Soomaaliyeed. Intaa adinkay dan idiin tahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay dan u tahay. Aan midnimo iyo hadduu Ilahay kuusa wadajir wada shaqayno, dalkaynana aan ka talino horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa. Waa qodob u baahan in aad loo lafaguro, laakiin xoogaa bulshadu aad moodo inay ka hooseeyaan amba jaranjaro hoos ay ka joogaan. Kulle magaalada Muqdisho maalmaha waxa ka dhacaya waa maqalnaa. Hadduu Ilahay kuusama daliilka qorshaysa inay soo naqayna waa aragnaa. Waxaan kaloo leeyahay aad arrinta waxaa u xeel dheer nabad sugidda iyo booliska gobolka Banaadir. Niman yahow, hadduu Ilahay kuu sameeyey kaamirooyinkiinana waa idiin xiran yihiin. Hadduu Ilahay kuu sameey meel kastana waa joogtaan, meeg iyo taliyo tayada kuma yar. Dadkiina howlgeliya. Dhibaatooyinka dadka geysanayo, falalka argagixisada la geysanayana waa inaad tunka aad kasoo wada qabataan si ummadda Soomaaliyeed xasilooni iyo kala dambayn ay u dareemaan. Waa idin salaamayaa, idin leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan ka dhiibta falcelintiina, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.